انتصاب في انفصال جعلا إياي والتفريع ليس مشكلا. وفي اختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى يجيء المتصل. وصل أو افصلها سلنيه وما أشبهه في كنته الخلف انتمى. كذاك غلتنيه واتصالا أختار غير اختار الانفصالا. وقدم الأخاص في اتصالي وقدما ما شئت في انفصالي. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Axkaamtii damaa'irtan ku jirnaa. Marka damiirka mutasilka, damiirku markuu baaris yahay wuxuu u qeybiyey imaamku mutasil iyo munfasil. Damiirkii mutasilka ahay waan ka soo baxnay inuu marfuuc leeyahay, mansuub leeyahay, majruur leeyahay, mid walbaana 12 qaybood uu yahay, 12 nooc uu yahay, hore uu soo sheegay. Munfasilka marfuucana wuu soo xusay, munfasilkii mansuubka ayaa ku haray. Shantaas qaybood oo qayb walbaaba 12 tahay, intaas weeye intuu sheekhu maaragtay uu ku soo ururinayaa damaa'irta. Marka wuxuu yidhi waduntisaabin, kordhigmid mid u saaxiiba, duntisaabkaasoo fi infisaalin soocmid dhexdeed ahaaday, waa damiir munfasil ah haddana mansuuba. Jucila waxaa laga yeelay huwa, alifta alifulidlaaq weeye. Jucila waxaa laga yeelay huwa duntisaabka munfasilka iyaaya ayaa laga yeelay. Iyaaya waa damiiru nasbo, waa muntasib, waa kor dhigan yahay oo maxalkuu ka nasbisan yahay, waana munfasil. Iyaaya anigaad akramta karaamaysay, markaasaa munfasil weeye. Watafriicu farcintii laga farciyo iyaayadana oo farc loo sameeyahay laysa maahan huwa tafriicu mushkilan mid dhehgelaya. Iyaaya waxaa ka farcamaya iyaana, labadaas mutakalimaa la yidhaahdaa. Iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, shantaasna khidaabaa la yidhaahdaa. Iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna, shantaasna qaa'ibaa la yidhaahdaa. 12kaas weeye. Tafriicuna shaki ma lahan buu yidhi. Ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray fii haadaa kan dhexdiisa albeyti ee beytka, beytkaas labada misraaca, ila almansuubi kii la kordhigay, damiirkii la kordhigay, damiirkii mansuubka ee almunfasili ee haddana caamilkiisa ka socnaa. Wahwa damiirka mansuubka oo munfasilka ahina 12 12 wey, iyaaya weeye. Lilmutakalimi xaalay u sugnaatay, 12daad iyaayada ka bedelaysaa. Lilmutakalimi xaalay u sugnaatay mutakalim waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii. Wa iyaanaa weeye lilmutakalimi xaalay u sugnaatay iyaanaaduna kii hadlayay mutakalimkii almushaaraki ee lala wadaagay wuxuu sheegayo oo waa mushaarak waayahay. Aw ilmucadimi ama weynaynayay nafsahu naftiisa oo annaga isagoo yidhi oo kale keligii isagoo ah. Wa iyaaka wey lilmukhaadabi xaaluu sugnaaday ninkii lala hadlayay lala khidaabay. Wa iyaaki lilmukhaadabati xaaluu sugnaaday tii lala khidaabay lala hadlayay. Wa iyaakumaa laba yahow idinka wey. Lilmukhaadabayni xaalay u sugnaadeen labadii lala khidaabaya. Aw ilmukhaadabatayni lilmukhaadabayni labadii ninoo lala khidaabayay. Aw ilmukhaadabatayni ama labadii naagood lala khidaabayay. Oo tatniyadu waa isku lafdi weeye markii mudakar tahay markii mu'anaf tahay. Wa iyaakum dheh, iyaakum adinku akrama karaameeye ama akramtu aan anigu karaameeyey. Iyaakum weeye lilmukhaadabiina raggii lala khidaabaya xaal u sugnaaday jamc mudakarka. Wa iyaakunna weeye lilmukhaadabaati naagii lala khidaabaya xaal waa shantii khidaabka ah. Wa iyaahu ninkii maqnaa.
Iyaahu weeye lilghaa'ibi xaal u sugnaaday ninkii maqnaa, wa iyaahaa weeye lilghaa'ibati naagtii maqnayd xaalay u sugan tahay kelimadaasi, wa iyaahumaa weye lilghaa'ibayni labadii ninoo maqnaa, aw ilghaa'ibatayni ama labadii naagoodoo maqnaa. Wa iyaahum watafriicu laysa mushkila awalu ku yidhi waa tafriici. Wa iyaahum way lilghaa'ibiina xaal u sugnaaday kuwii maqnaayo ragahay, wa iyaahunna oo lilghaa'ibaati u sugan naagihii maqnaa. Waayahay, wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'aataa an yajii'a almutasil, maadaama uu mutasilkii saddexdiisa qaybood iyo munfasilkii labadiisa qaybood marfuuc iyo mansuub ahaa uu ka soo hadlay, maadaama uu intaas ka soo hadlay, haddana wuxuu rabaa inuu kuu sheego xugum guud oo ah damiir mutasila inta uu suuroobayo inaan la ogolayn munfasil in lala yimaado, oo munfasilka waxaa la isticmaalaa markii mutasil la imaan waaye. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yajii'u ma imaanayo almunfasilu damiirka soocani fi ikhtiyaarin, fii waqti ikhtiyaarin, doorasho waqtigeed ma imaanayo. Idaa waqtigii imaan maayo munfasilku ta'ataa ow suuroobo an yajii'a inuu yimaado almutasilu damiirka xiriiraahi. Mutasil inta la herarayo munfasil lama ogola. Sharaxa gal, wuxuu yidhi: kullu mawdicin makaan kasta mawdicaasoo amkana ow suuraabo an yu'taa in lala yimaado fiihi mawdica dhexdiisa bidamiiri damiirkii lala yimaado, damiirka almutasili caamilkiisa la xidhiiray, laa yajuusu ma bannaana alcuduulu iilasho canhu mutasilka xaggiisa laga iisho ila almunfasili kii socna xaggiisana loo iisho lama ogola, ilaa fiimaa mid dhexdii maahane kaasoo sayadkuruhu musanifku sayadkuruhu lmusanifu musanifku uu dib ka xusi doono. Wasil aw ifsil ha asalnihi wamaa ashbahahu fii kuntuhu lkhulfuntama. Beydkaas dambe uga hadli doonaa qayb la ogol yahay munfasil in lala yimaado iyadoo mutasilkii uu suuroobayo. Falaa taquulu dhihi maysid fii akramtuka waa ku karaameeyey oo damiirkii kaafkaahi mutasil yahay, dhihi maysid akramtu iyaaka oo munfasilka dhigi maysid, liannahu sha'niye yumkinu waxaa suurooba alityaanu la imaansho bilmutasili lala yimaado, fataquulu waxaad leedahay markaad mutasilka la imaanaysa akramtuka. Fain lam yumkin hadduusan suuroobin alityaanu la imaansho bilmutasili lala yimaado, tacayana waxaa caynoobaya almunfasilu, ityaanulmunfasil, munfasil in lala yimaado caynoobaysa. Wadalika naxw iyaaka adiga unbaan akramtu karaameeyey. Mithaalkan yacni ma suurowdo in lala yimaado mutasil oo akramtuka ma dhihi kartid, sababtoo ah maqsuudkii aad jumladan u keentaa meesha ka baxaya. Taqdiimulmacmuuli yufiidu alxasra, xasriyaa laga rabaa. Xasri haddii la rabo in mafcuulka la hormariyaa, isagoo mutasilana lama hormari karo, in munfasil laga dhiga maahan. Ciladaasee keenaysa waa maqsuudka ugu weyne kaas wey. Iyaaka adiga unbaan akramtu karaameeyey. Waqad jaaa damiiru damiirkii waa yimid buu yidhi fi shicri gabayga dhexdiisuu ku yimid munfasilan xaaluu yahay mid soocan, maca imkaanil ityaani la imaanshihii suuroobideeda micigeeda, bihi mutasilkii bihi damiirkii lala yimaado mutasilan xaaluu yahay mid caamilkiisa la xiriira, shicir darti iyadoo loola yimidna waa tan. Wadalika ka qowlihi qowli shaaciri, damiirka halkaas isaga celiy. Addamiiru alghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun aw madkuur, ka qowlihi qowli shaaciri gabayaaga warkiisii oo kale wey. Bilbaacithi alwaarithi alamwaati qad daminat iyaahum alardu fii dahri dahaariiri. Baxrulbasiid baxar ah weeye. Wuxuu yidhi axlifu, yacni bilbaacithida mutacalaqiisiyaa go'an oo wuxuu la socda qolo ka horraysay. Waxaad tidhaahdaa markaa ahay macnaa beyt kale oo ka horreeyay beytkan yuu ku jiraa. Xalaftu waan dhaartay dheh, saasuu ahaye. Xalaftu waan dhaartay bilbaacithi allaha wax soo bixiya, allihii alwaarithi lamwaati kuwa dhintana dhaxlaya, oo asagu markay iyagu dhintaan aan isagu dhimanayn baan ku dhaartee. Amwaaddaasoo qadaminat ay uur gashatay iyaahum iyagii, maxalushaahidka wey halkaas. Daminat hum ma uusan dhihin, mutasil kama dhigin, munfasil ka dhiga. Daminad ay uur gashatay iyaahum iyagii alardu ardadii fii dahri dahaariiri shidooyinka zamankoodii dhexdiisa. Dahaariirtu waa shadaa'idda, dahriguna waa zamanka. Maqsuudku waxa weeye qad daminat iyaahum alardu oo damiir mutasila Lama uusan la imaanay, wuxuu la yimid damiir munfasilahow la yimid shicirka dartii weeyaa la leeyahay. Marka mar haddaysan suuroobaynin in mutasilkii lala yimaado, ama shicirku ha kalifo ama macnaha jumlada laga rabaayo ha kalifee, munfasilkii waa lagu qasbanya markaas in lala yimaado. Laakiin inta ay suurowdo mutasilkii, munfasil lala imaan maayo. Xukumka uu saleeyey waa xukumka sheekhu. Wasila wifsilhaa salnihi wamaa ashbahahu fii kuntuhu lkhulfuntama kadaka khiltaniihi watisaala akhtaaru hayr ikhtaara alinfisaala. Halkana wuxuu uga hadlayaa suuro la ogol yahay damiir munfasila in lala yimaado iyadoo mutasilkii uu suuroobo. Waa istithnoo kale sidii shaarix hore u soo reebay. Wasil xariiri oo mutasil ka dhig, aw ifsil ama soc oo munfasil ka dhig. Haa salniihi, salnii iweydiihi shaygii ha'diisa. Mafcuulka labaadee sa'ala mutasil ka dhig oo salniihi dheh, aw ifsil ama munfasil ka dhigoo waxaad tidhaahdaa salnii iyaahu. Iyo wamaa shay shaygaasoo ashbahahu shabaha. Ahy, sa'aladaas wixii shabaha waan arki doonaa, sharxaan ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waa ku xugum iyaguna, fasli iyo wasli labaduba waa bannaan yihiin. Wuxuu yidhi alkhulfu khilaaf baa intamaa nisboobay fii kuntuhu, kuntu waxaan ahaaday hu ninkii dhexdiisa. Haddii labada damiir ay noocaasoo kale yihiin oo asal mubtadiya khabar ay isu ahaayeenna, damiirka labaad fasligiisa iyo wasligiisa waa laysku khilaafay buu leeyahay. Waa kaanada, ahay kaanada oo labadoodii midna waa marfuuc labada damiir, midna waa mansuub, asalna mubtadiya khabar ay isu ahaayeen. Ahay, macnuhu sidaas weeye. Yacni khabaru kaana wa akhwaatiha ayaa damiir noqday. Marka itisaalkiisa iyo infisaalkiisu labaduba waa bannaan yihiin, waana laysku khilaafay dheh, oo Sibaweyhi iyo kuwa aimada kale ayaa isku khilaafay. Wuxuu yidhi khiltanii waxaad ii malaysay hi ninkii kadaaka kuntuhu oo kale wey, kadaaka sidaas oo kale ahaatay. Iyadana khilaaf yaa ka taagan oo marka labada macmuulo caamilku uu ku camal falayo yaa waxay yihiin laba mansuub, waa laba damiiru mansuubayna, waa ya-da iyo haada. Kan dambena kii hore khabaro u ahay oo asal mubtadiya khabaray isu ahaayeen. Markaas mutasil iyo munfasil iyaduna khilaaf bay leedahay, labadoodaas waa la isku khilaafay. Wuxuu yidhi sheekhu wa akhtaaru anugu waxaan dooranay, maadaama laysku khilaafay, akhtaaru waxaan dooranayaa buu yidhi itisaalan xiriirid, yacni mutasil isagoo ah damiirka in lala yimaado. Hayrii aniga hayrkayna ikhtaara wuxuu doortaa alinfisaal, dadka lama abaaldhacee, hayrkayna infisaal u doortay munfasil in lala yimaanayo, aniguna waxaan doortay buu yidhi itisaalka mutasilka, maadaama la isku khilaafay saasaan kala dooranay buu yidhi. Wuxuu yidhi shaarixu ashaara wuxuu ku farfiiqay musanifku fii haadayni labadan dhexdood albeytayni labada beyda ila almawaadici amaakintii allatii mawaadicdii yajuusu uu bannaan yahay an yu'taa in lala yimaado fiiha mawaadicda dhexdeeda bidamiiri damiirkii munfasilan xaaluu yahay caamilkiisii mid ka soocan waayahay, maca imkaani an yu'taa in lala yimaado iyadoo ay suurowdo micigeeda bihi damiirkii mutasilan xaaluu yahay caamilkiisii mid la xiriira. Fa ashaara wuxuu ku farfiiqay musanifku biqowli hadalkiisa salniihi ou yidhi ilaa maa ficilkii tacaddaa u tallaabay ilaa mafcuulayni laba mafcuul, labadaa mafcuul oo athaani kan labaadi oo minhumaa labadooda ka midihi laysa uusan ahayn khabaran khabar fil asli asalka uusan khabar u ahayn. Waa sa'alada acdaa iyo sa'ale iyo kasaa iyo kuwaas weeye. Wahumaa labadooduna walxaal humaa labadooduna labada mafcuul damiiraani ay laba damiir yihiin. Wadalika naxwu adirhamu dirhamkii salniihi iweydii. Fayajuusu laka waxaa kugu bannaan fii haa'i salniihi alitisaalu naxwu salniihi iyo walinfisaalu naxwu salnii iweydii iyaahu. Waa ficil kasta oo laba mafcuul qaadanaya, labada mafcuulna asalkooda aysan mubtadiya khabar isu ahayn, haddeerna labadii mafcuul ay laba damiir noqdeen. Daabitku sidaas weeye, acdaa ayaa soo gelaya. Wakadaalika sidaas oo kale u ahaaday kullu ficlin ficil kasta, ficilkaasoo ashbahahu sahalada sabaxa oo intaa u soo tilmaanay ka shabaha. Wadalika naxwu adirhamu dirhamkii acdaytukahu waan ku sii wacdaytuka iyaahu, kan hore oo mutasil kan dambena munfasil. Wadaahiru kalaamilmusanifi musanifka warkiisa kiisa muuqdaahi Annahu shaniya yajuusu inuu bannaan yahay weeye fii hadihi midan almasalati ee masalada ah alitisaalu xiriirkiiyo walinfisaalu soocmidii cala sawaa'i sinaansho korkiina ay ku bannaan yihiin, inaysan kala fadli badnayn oon la kala dooranayn. Wa huwa warkaasina daahiru kalaami akhari naxwiyiina, naxwooleyda badankooda warkoodii muuqaalkiisii wey, kiisa muuqday wey. Wadaahiru kalaami Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi Camar bin Cuthmaan binu Qambar Abuu Bishrin, sheikhaas oo imaamu nuxaad ah, warkiisa daahirkiisuna ana alitisaala xiriirku fiihaa masalada dhexdeeda waajibun waajib yahay wey, wa ana alinfisaala soocmiduna makhsuusun in lagu gaar yeelay bishicri gabay. Saasaa warka imaamku nuxaaddu uu u egyahay. Wa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray biqowlihi warkiisa matnigii uu ku laabtay shadrigii dambe, beydka hore shadrigii dambe u sharxayaa markaana. Fii kuntuhu lkhulfuntama wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniya idaa kaana haddii uu yahay khabaru kana wa akhawaatiha damiiran hadduu yahay, fa inahu yajuusu waxaa banaan itisaaluhu damiirkaasi inuu la xiriiro caamilkiisa, infisaaluhu iyo inuu socmo. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay fi lmukhtaari kan la doorto minhumaa labadooda ka mida min alitisaali walinfisaal. Faاkhtaara almusanifu, musanifku wuxuu doortaa alitisaala, wadalika naxwu kuntuhu. Wakhtaara Sibaweyna wuxuu doortaa alinfisaala soocmid, wadalika naxwu kuntu iyaahu. Taquulu waxaad leedahay labadoodaas markaad ku kala socotid, assadiiqu saaxiibkii baan kuntuhu ah, cadow maahay, saaxiibaan ah. Waa markii aad raacdid meesha Ibnu Maaliku doortay oo mutasilaad ka dhigaysaa damiirkii. Wa kuntu waxaan ahaaday iyaahu, wasadiiqu sadiiqii baan kuntu ahaaday saaxiibkii iyaahu asagii. Waa haddaad Sibaweyhi doorashadiisa ku socotid. Wakadalika sidaasoo kale almukhtaaru kala doortay cinda almusanifi musanifka agtiisa alitisaalu oo xiriir ka yahay fii naxwi khiltaniihi, isagii baad ii malaysay iyo wixii lamida dhexdiisa. Wahwa naxwu khiltaniihidu kullu ficlin weeye, ficilkaasoo tacaddaa u gudbay ilaa mafcuulayni, labadaa mafcuul athaani ka labaadoo minhumaa labadooda ka mid ah khabarun uu khabar yahay fil asli asalkii hore, walxaal humaa labada mafcuulna damiiran ay laba damiir yihiin. Wa madhabu Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi madhabkiisu ana almukhtaara kan la doortay fii haada kan dhexdiisana la doortay aydan noqoshay alinfisaalu wey, siduu kii horeba u doortay. Fadalika naxwu khiltanii waxaad ii malaysay iyaahu asagii, saasuu doortay imaamu Sibaweyhi. Wamadhabu Sibaweyhi ana almukhtaara fi hada aydan alinfisaal, wadalika naxwu khiltanii iyaahu. Marka labada madhabkee baa rajaxan? Ibnu Caqiilku waa kala rajaxayaa, wuxuu leeyahy wamadhabu Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi madhabkiisa arjaxu raajixnaan badan, isagaa culays badan dhinaca labada mas'alaba waayahay, liannahu madhabu Sibaweyhi oo infisaalkaahi huwa alkathiiru kan ku badan weeye fii lisaani alcarabi, carabta luqadooda, calaa maa shay korkii xaal uu yahay shaygaasoo xakaahu uu ka xikaayooday, uu soo xikaayooday Sibaweyhi canhum carab xaggoodna uu ka soo xikaayooday. Wahwa imaamu Sibaweyhina almushaafihu kan la bushimooday weeye lahum carabtii oo wajhan biwajhin warka uga soo guuriyey oo ay bushimaha isdhaafsadeen. Faruuryaha markuu ku hadlayo u arkay waa hortaagan yahay. Nin marka loo soo guuriyey wixii carabu tiri iyo nin carab ka koobiyey, waxaa warkiisu rajaxan yahay uu leeyahay ninka carabta ka koobiyey waa imaamu Sibaweyhi. Taasuu sheikhu rajaxayaa. Xukumkaas isagoo sii xoojinayo wuxuu yidhi qaala shaaciru, nin gabayaayaha wuxuu yidhi: idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat xadaami. Lujaym ibnu Sacbi nin la yidhaah yaa waxaas sheegay. Wuxuu yidhi idaa qaalat hadday tidhaahdo xadaami gabadha la yidhaahdaa, hadday war tidhaahdo, fasadiquuhaa rumaysta, ha beeninina, daliil kalena ha raadinina. Gabadhaas xadaami la yidhaahdo been ma sheegto weeye, hadday wax sheegto iska rumaysta. Maxaa yeelay fa ina alqowla warka la rumaystaahi oo mudan in la rumaystaahi maa qaalad waxay tidhaahdo weeye xadaami. Gabadhaas agtiisa qowlkeedu uu ka yahay midaan marnaba beenahayn. Wuxuu ku xoojinayaa war haddii Sibaweyhi uu sheego carab ka soo sheego, hala raaco weeye, xadaami booskeediiu joogaah. Maqsuudkiisu sidaas shicirka wuxuu u keenay tarjiixaas wey. Waqadim ilakhasa fi itisaalin waqadiman maa shi'ta fi infisaalin. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu uga hadlo damaa'irtu waa kala khaasan tahay.
Damaa'irtu saddex qaybood ay noqotaa: damiirulmutakalim, damiirulmukhaadab iyo damiirulghaa'ib. Waxaa ugu sarreeya oo ugu khaasan damiirulmutakalim, waxaa ku xiga damiirulmukhaadab, waxaa ugu dambeeya damiirulghaa'ib. Hadday kulmayaan marka laba kala khaasan, maalan mutakalimkiya wuxuu la kulmaa labada kale oo uu ka khaasan yahay midkood, ama mukhaadabkii iyo waxaa kulmaya mutakalimkii oo kale, waxaan leeyahay ghaa'ibkii oo kale oo mukhaadabku khaasan yahay, keebaa lafdiga lagu hormarinaya? Xukunkaas wey midkuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waqadim, hormari, alaa khasa, midka khaasnimada badan. Waa kow masaa-isha markaa damaa'irka xiriirinaysa. Haddana waxaan soo marnay damiir mutasil laga dhigayo, damiir mutasil laga dhigayo, laba damiir is daba socota oo mutasil laga dhigayo yaan soo marnay. Saddex masalaan soo marnay. Saddexda masaleba midka akhaskaad hormarinaysaa. Qadim, hormari, alaa khasa, kan khaasnimada badan. Salniihi markaad tirahda, salniihi, ya-da waa yaa mutakalim, haaduna waa damiirulghaa'ib, sow maha? Waa kala khaasan yihiin, waa in ya-da la hormariyaa. Waayahay, qadim, hormari, alaa khasa, kan khaasnimada badan, fi itisaalin, xiriirka dhexdiisa. Waqadiman, hormari, maladii kii shi'ta aad doontid, fi infisaalin, socmidda dhexdeeda. Hadduusan mutasil ahayn oo labada damiir aysan xiriirin, midka rabtaad hormarinaysaa. Laakiin hadday labadooduba mutasilan yihiin, waa inaad akhaska hormarisaa, midka darajada sarreeya oo akhaska ah oo khaasnimada badan. Wuxuu yidhi shaarixu: damiirulmutakalimi, mutakalimka damiirkiisu, akhasu, wuxuu ka khaasnimo badan yahay, min damiirilmukhaadabi, mukhaadabka damiirkiisa. Wa damiirulmukhaadabi, kan lala hadlayo damiirkiisuna, akhasu, wuxuu ka khaasan yahay min damiiri ilghaa'ibi. Fa in ijtamaca, hadday kulmaan marka damiiraani, laba damiir, labadaasoo mansuubaani la kordhigay, labadaasoo axaduhumaa midkood akhasu uu ka khaasan yahay min alaakhari, kan kale, sidaan masaa-isha kusoo marnay. Fa in kaana, hadday yihiin mutasilayni, laba xiriirta, wajaba, waxaa waajiba, taqdiimul akhasi, kan khaasnimada badan in la hormariyo, oo minhumaa, labada damiir ka mid a. Fataquulu, waxaad leedahay: addirhamu, dirhamkii, acdaytukahu, waan ku siiyey. Kaafka waa damiirulkhidaab, damiirulmukhaadab wey, haaduna waa damiirulghaa'ib. Keebaa akhasan? Kaafka akhasan, isagaa la hormarinaya. Acdaytukahu. Wa acdaytaniihi, acdaytanii baad i siisay, hi dirhamkii. Ya-da iyo almutakalimka iyo haada iyo almutakalimka akhasan, iyadaa la hormarinaya. Maqru'an, xaal lagu akhrinayo, bitaqdiimi lkaafi, mithaalka hore, waliyaa'i, mithaalka dambe. Maxaa laga hormariyay labadoodaba, kaafta iyo ya-da, cala alhaa'i, haada? Liannahumaa, kaafta iyo ya-du, akhasu, waxay ka khaasan yihiin, min alhaa'i. Lianna alkaafa, kaafku, lilmukhaadabi buu u sugnaaday, midkii lala hadlayay. Walianna alyaaa, ya-duna, lilmutakalimi, kii hadlayay bay u sugan tahay. Walhaau, haaduna, lilghaa'ibi, ama walianna alhaa'a lilghaa'ibi. Walaa yajuusu, ma bannaana, taqdiimu lghaa'ibi, kii maqnaa la horumarintiisa, ahay, maca alitisaali, xiriirinta micigeeda. Taqdiimu damiiri lghaa'ib ma bannaana maca alitisaal, oo mukhaadabkii laga hormariyo ama mutakalimkii. Falaa taquulu, dhihi maysid, acdaytuhuka dhihi maysid, oo haada ka hormari maysid kaafka. Walaa acdaytuhuniina dhihi maysidoo ya-da ka hormarin maysid haada, ee ya-daad hormarine. Wa ajaazahu, waxaa banneeyey taqdiimkaas qowmun, qolaa bannaysay. Wa minhu waxaa ka mid uu yidhi maladii kii rawaahu uu wariyey Ibnu Alathiir, sheekhaas Ibnu Athiir la yidhaahdo oo mu'arikhana ah, luqawigana ah, yaa wuxuu ku soo guuriyey fii qariibi alxadiidi, xadiidka qariibka, qariib alxadiid uu leeyahay, min qowli Cuthmaan uu maaragtay ka soo guuriyey, Sayid Cuthmaan hadalkiisa, radia allaahu canhu. Araahumunii, wuxuu ii tusay, araahumunii, weliba araahumuunii sidaasay ahayd tacbiirka guud oo la yaqaano ahay. Laba shaadaa ku jirta. Shaad waxaa weeye damiirulghaa'ibkii oo lasoo hormariyey, shaadna waxaa weeye wowgii oo laga tegey. Araahumuunii saasay ahayd diba laysdaba dhigayo. Araahum, wuxuu u tusay iyagii, nii aniga, albaadilu, baadilku, shaydaanan, shaydaan. Markaasay weerareen, igu soo xadgudbeen wey. Hum iyo nii, wuxuu hormariyey damiirkii humta ahaa oo ghaa'ibka ah. Waa mutasileynka markay yihiin, markaan la hormari karinin midka maaragtay laga khaasan yahay. Fa in fusila, haddii la kala soco, axaduhumaa, labadooda midkood haddii la fasliyo, fusila, haddii la sooco, axaduhumaa, labadii damiir midkood, kunta, waxaad ahaanaysaa, mutalabisan, mid ku dheehan, bilkhiyaari. Fain shi'ta, khiyaarku waa kan, fain shi'ta, haddaad doonta, qadamta, waxaad hormarinaysaa alakhasa, sidii mutasilkii. Faqulta, markaasaad leedahay: addirhamu acdaytuka iyaahu wa acdaytanii iyaahu, ila mida munfasilehe.
Wain shi'ta, haddaad doontidna, qadamta, waxaad hormarinaysaa hayra alakhasi, kan akhaska hayrkii. Faqulta, markaasaad leedahay acdaytuhu iyaaka, oo haadiad hormarinay. Wa acdaytahu, waxaad siisay isagii, iyaaya. Marna mutakalimkeed ka hormarinaysaa, marna mukhaadabkii, ilaa midaa munfasilehe. Wailayhi isaga intifa ashaara biqowlihi, qowlkiisa sheekhu ku ishaaray, waqadiman maa shi'ta fi infisaalin. Mar hadduu munfasil midkood yahay, midkaa rabteena hormari kartid. Wahaadaa kanina aladii kii dakarahu musanifku uu sheegay laysa ma ahan huwa ladiigu calaa idlaaqihi, idlaaqidiisii korkeeda ma ahan, bal inamaa yajuusu, wuxuu bannaan yahay, taqdiimu hayri lakhasi, midka khaaska badan kayrkii horumarintiisu wuxuu bannaan yahay, fil infisaali, soocidda dhexdeedana la hormariyo, cinda amni labsi, dheehgalka markii laga aamiyay agtiisa. Fain khiifa, haddii laga baqo, labsun dheehgelid, lam yajuz, ma bannaana taqdiimkii markaas. Fain qulta, haddaad tidhaahday zaydun, Zayd baan acdaytuka ku siiyey, iyaahu asagii. Zayd waa aakhid, waxaan leeyahay waa ma'khuud, mukhaadabkuna waa aakhid. Oo mukhaadabkaas horumarintaas hormarisaa lagu garanayaa inuu aakhidkii yahay, Zaydna ma'khuudka yahay iyaahu. Fain qulta, haddaad tidhahda zaydun acdaytuka iyaahu, lam yajuz, ma bannaana taqdiimu lghaa'ibi, iyaahuda in lasoo hormariyo. Falaa taqulu, dhihi maysa zaydun acdaytuhu iyaaka, liannahu markaas laa yuclamu, lama ogaa, hal zaydun Zayd ma'khuudun mid la qaaday miya, ama isagaa la qaatay oo cidda la bixinayaahay, addoonka la bixinayaahay Zayd miya, am ow aakhidun, mase isagaa wax qaadanaya? Taasaan la kala garanaynin. Marka labsi noocaas oo kale ahi, yacni waxaa soo degdegaya khilaafu lmuraad ahi. Aakhid iyo ma'khuud macnihiisu waxaa weeye, ficilkaani markuu laba mafcuul qaato, labadaas mafcuulaa mid macnaha xaggiisa faacil yahay, midna macnaha xaggiisa waa mafcuul. Kasawtuka thawban markaad tidhahda, kasawtuka thawban, athawbu malbuus, mafcuulu macnaha ka yahay, waalmukhaadabu laabis, isagaa wax ku labisana, mid lagu labistay iyo mid labistay kala yihiin. Dirhamkuna waa sidoo kale aakhid iyo ma'khuud. Marka labada mafcuul midka horaa macnaha faacilka ah, hadday isku darsamayaan marka oon la kala garanayn, taqdiimkii ma bannaana buu leeyahay. Wallahu subxana.